أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sidaa uu sheegay Doctor Aadan, jazahu Allahu khayran, bisha Shawaal caawa waa 10, sanadku waa 1442 hijriga, waxay waafaqsan tahay 21-ga bisha May 2021. Waxaan u ballansannahay sidii horeyba doctoorku u iclaamiyey dhowr goor, muxaadaradaas ama kelimadaasi uu cinwaankeeda sheegay, walow markii dambe aan wax ka yara bedelay, alwuquucu fii fakhi alixtiyaalaat altijaariya, alasbaab walwiqaaya. Tijaariya almaaliya ayaan tijaariya ku bedelay, maxaa yeelay waxaan hadda ka hadlayno waa shirqoollada ganacsiga, maaliyadu way ka guda weyn tahay. Sababta keentay waad garanaysaanoo waayahan dambe waxaa aada u batay in shirqoolka ama shirqoollada ganacsiga in laysku dhaco oo dabinno laysu dhigto oo shabakado caalamiya iyo kuwo maxalli aba inay dadka xoolahooda si fudud ku dhacaan. Caalamkan in badan la qabnaa, wax ka midana waa kaga duwanah. Shabakadahaasoo soo kordhay waayahan dambe, siyaabo kala gedisanna u shaqaynaya. Marka mowduucan ka hadlayna kaas weeye, maxay tahay asbaabta keenta inaynu shabakadahaas ama shirqoolladaasi ganacsiga ku dhacanno? Seese la ysaga ilaalin karaa oo dadku isaga ilaalin karaya? Waxaa keenaysaa muxaadaradan oo kale iyo wixii la mida mas-uuliyadda naga saaran ummadda in xoolaheeda loo ilaaliyo, sida dhiiggeeda iyo nabadgelyadeeda iyo cirdigeeda iyo diinteedaba in loo ilaaliyo ay tahay, ayaa hantidana in loo ilaaliyo ay tahay, leanna maqaasidda shanta ah ee waaweyn yay xooluhu ka mid yihiin shareecadu xifdiday in la ilaaliyo, noloshu ku taagan tahay, saan tilmaami doono sida Ilahay Qur-aanku sheegay: walaa tu'tuu sufahaa amwaalakum alatii jacala allahu lakum qiyaama. Nolosha istaaggeediiyo lafdhabarteedu waa xoolaha. Ilaahay wuxuu ka dhigay waa istaagidda ay noloshu ku istaagto. Marka xoolihii in dayaca laga ilaaliyo, halista laga ilaaliyo, dhaca laga ilaaliyo, waa maqsad maqaasidda shareecada ka mid a, ummaddana lagu baraarujiyo khataraha noocaas oo kale. Fakhiga kelimada la yidhaahdo waa dabin ama shabakad ayaa la yidhaahdaa, shirqoolna waa la dhihi karaa. Ixtiyaalaadkana waxa weeyaan waa sirta ama khiyaanada ama shirqoolka lagu dhigo oo maskaxdaada inta la bedelo kadibna adoo raalli ah wax lagaa dhammaysto. Maskaxdaadii ayaa la gelayaa, filim beenaa lagu shidaya, waxaan jirin baa laguu akhrinaya, waa lagu qancinaa, adoon marka lagu dhicin oo lagu boobin oo xoog wax lagaga qaadanin baa aayar yaad waxaagii dhiibaysa. Marka ixtiyaal baa leeyahay, nasbu annasbu alixtiyaal wuu barbadan yahay noocyadiisu, laakiin noocda hadda aan inta badan ka hadli doono waa ka ku yimaada ganacsiga, waana kan inta badan laynagu dhacay, xoolo badanna inagaga maqan yihiin. Waxaan ka hadli doonaa marka asbaabta keentay caalamka iyo horta hadda sida laysu dhaco iyo shabakadaha si u shaqeeyaan iyo shirqoollada ka jira ee ganacsi, iyo inaynu tusaalayaal ka bixinno si loo fahmo adduunka aada joogtaayo xaggee buu maraya, kadibna innaga inaynu ku daadanno waxaa noocaas oo kale maxaa inagu kalifa, sababta keenta maxay tahay, kadibna maxaa seen isaga ilaalin karna. Alixtiyaalka waxaa la yidhaahdaa alistiilaa calaa maali mamluuk lilgayr binaan calaa turuq ixtiyaaliya biniyati tamalluk. Waxaa la yidhaahdaa Xoolo dad kale leeyihiin in aada u xeeladaysato si aada uga qaadan lahayd oo u milkin lahayd, magac been oo kale, maalan intixaal sifa hayr saxiix oo kale, shaati baad u gashanaysaa ansaxahayn, mashruuc waxaad bandhigaysaa aada faa'iidaa laga helayaa aada leedaha waxba ka jirin, muxuu ahaayey waxyaalaha noocaas oo kale ah oo dadka lagu qanciyo waxna aan ka jirin, xoolahoodana lagu qaato, ayaa waxaa la yidhahdaa alixtiyaal. Ayib, marka lasoo gaabiyo waa shabakadaha laysku siro waayo ama laysku khiyaamo. In marka aadamuhu isa siro ama isaga la siro, taariikh ahaan marka la yidhaahdo waxay la bilaabatayba noloshii u horreysay aadamaha abuurkiisii bay la bilaabatayba. Oo Qur-aanka kariimka waa ka inooga warramay aabbaheen Aadam oo la siray. Yaa siray? Yaa Ibliis baa siray, soo maa? Waxaan jirin buu u qurxiyey, kadibna geeddii buu cunsiiyey, kadibna sabab waxay u ahayd in jannada laga soo saaro, soo maa? Marka bilowgii aan adduunka nimidba waxaa inugu bilaabatay in layna siro oo dariiqado halis ah laynoo dego. Ibliis baa inagu bilaabay. Qur-aanka kariimka haddana marar kale wuxuu ka warramay taariikhihii ummadihii hore, waa ka aada uga warramaa iyadoo duruuso fara badan laynagu siinayo. Wuxuu inoo sheegay Qur-aanka kariimkaa sida ay madaxda iyo mala-a, wuxuu ka cabiro Qur-aanku madaxda iyo dadka hogaamiye bulshooyinka siday maskaxda bulshada iyo mujtamaca ay u xadaan oo ay u siraan oo ay makriga iyo khidaaca ugu sameeyaan. Markaad fiiriso Fircoon oo kale, siduu dadka u sirahayay oo caqligooda iyo diintooda iyo mabaadidooda u khiyaamayay, u sirahay oo u luminayay. Markaad fiiriso mala-i ummadihii hore, dadkii madaxdooda ahaa iyo say u khaldayeen, markaad fiiriso Qur-aanku ka sheekeeyey, kullu dalika waa khayaano iyo khidaac iyo makri, ixtiyaal waay. Leanna in lagu shirqoolo mar waxay ku dhacdaa caqligaa in la shirqoolo oo caqligaa lagaa xadi. Mar waxa weeye diintay ku dhacdaayoo diintaadii baa la shirqoolaya, lagaa xadaya. Mar waxay ku timaadaa ixtiyaal siyaasi ah, yacni waxa weye shirqool siyaasiya lagu gelinaya adiga dhanba. Waana mid inta badan madaxda iyo hoggaanka iyo siyaasiyiintu sameeyaan oo bulshooyinka wacyiga lahayn ku sameeyaan. Mar waxa weeye caqligaagiibaa waxaa lagu sameynaya shirqool. Marka siyaabo fara badan buu ku yimaadaa shirqoolku. Intabana Qur-aanku waa ka sheekeeyey, intabana Qur-aanku tusaalayaal badan buu ka bixiyey. Waxaa kaloo Qur-aanku ka sheekeeyey yacni alixtiyaal atijaari oo kaan hadda ka hadlayna ah, shirqoolka bulshooyinka in la khayaamo oo la shirqoolo si xoolahooda dariiqad khaldan loogu qaato. Waa ka inooga sheekeeyey qowmu Shucayb, Nebiyullaahi Shucayb qowmkii loo diray, dadka waxay ku khayaami jireen beegga iyo miisaanka. Waa ka Qur-aanku ka sheekeeyey. Nabigeennuna sal alla alay wasalam markuu magaalada Madiina yimid, xadiidka Ibnu Maajah iyo Ibnu Xibbaan iyo Bayhaqi iyo soo saarayaan min xadiidi Cabdillahi bni Cabbaas, wuxuu leeyahay nebigu markuu magaalada Madiina yimid, kaanuu min akhbathi annaasi kaylan. Reer Madiina waxay ahaayeen xilligaa nebigu u yimid dadka ugu xun beegga iyo suuqyada. Way isku siri jireen, way isku khayaami jireen, waxay dadka wax ugu beegi jireen halbeeg asaga dhanba muxuu ahaayey tuustuusan oo khariban oo xuquuqdii dadka ay ku qaadanayaan. Markaasaa Ilaahay wuxuu soo dejiyey waylun lilmutafifiin aladiina ida iktaaluu cala annaasi yastawfuun waida kaaluuhum aw wasanuuhum yukhsiruun. Ayagaa markaa lagala hadlaya reer Madiinaa dhaqankaa lahaa intuusan nabigu u imaanin sal alla alay wasalam. Fa axsanuu lkayla bacda dalika, markaa kadib bay marka kaylka hagaajiyeen oo beegga hagaajiyeen oo xuquuqdii iska ilaaliyeen markii Qur-aanku canaantay oo aayahaas soo degeen wixii ka dambeeyey. Ixtiyaalkiiyo marka dabinada iyo khiyaanada noocaas oo kale ah Waa nooc min alghish waaye. Makriga iyo khidaaca iyo khishka iyo inta badan isku baab bay ku yimaadaan. Nebiguna sala allahu calayhi waaalih wasalam suuqyada muslimiinta wuu ilaalin jiray, wuu ka kontarooli jiray inaan qish iyo khiyaano la samaynin. Dadkana sal alla alay wasalam waa ku wacyigelin jiray oo nusuusta ku soo aroortay Qur'aan iyo sunnaba cuquubada ka dhalanaysa in lays-khiyaamo oo laysqisho. Mararka qaarkoodna intuu suuqa dhex maruba nebigu sal alla alay wasalam yuuba si camaliya u faragelin jiray waxa suuqa ka socda. Waxaa tilmaamaya xadiidka Abu Hurayra, Imaam Muslim iyo keyrka ay soo saareen. Nebigu sal alla alay wasalam suuqa dhexdiisa isagoo maraya, mara calaa subrati tacaam, wuxuu soo maray cunto meel lagu toomiyey, cunto uruursanoo meel lagu uruuriyey buu soo maray nebigu sal alla alay slam. Fa adkhala yadahu fiiha, cuntadii meesha ku uruursanay iib bay u taallaa, ayuu nebigu gacanta geliyey sal alla alay wasalam. Hadduu gacanta geliyey, fanaalat asaabicuhu balalan, markuu gacanta geliyey farihiisii waxay gaadheen qoyaan. Ilaan cuntadani korna waaba ka ingegan tahay, hoosna waaba ka qoyan tahayba oo roob baa ku dahay. Markaasaa nebigu wuxu uhi sal alla alay waslam, maa haada yaa saaxiba acaam? War ninkan cuntada gadayow, waxani muxuu yahay? War maa maxay qoyaankani? Markaasaa wuxuu ihi, asaabathu asamaa yaa rasuula Allah, roob baa ku da'ay buui, dhibicdii roobkaa asiibtay. Markaasaa nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam, afalaa jacaltahu fowqa aطacaami kay yaraahu nnaas? Qoyaankan hoose maad kor soo marisi si ay dadku u arkaan. Man hasha falaysa minii, buu nebigu uri sal alla alay wasalam. Ruuxii dadka wax u qariya oo si qarsoodi iyo khiyaano iyo shirqoola wax kaga qaata iga mid ma aha, buu nebigu uri sal alla alay wasalam. Yacni dariiqadaydii ma hayo waay, dariiq khaldan buu hayaa. Marka nebigu sal alla alay wasalam qishka iyo khiyaanada iyo shirqoolada noocaas oo kale ah si camaliyana suuqyada muslimiinta oo ugala dagaalami jiray, ummaddana waa ka wacyigelin jiray salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Zaman walba marka iyo wakhti walba waxay leedahay asaaliib iyo qaabab kala gedisan oo shirqoolladaasi u dhacan oo la isugu sameeyo. Mar walbay nolosha bini aadamku hormartana asaaliibta iyo jidadkii qaababka laysu khayaamo oo laysu shirqoolaayay iyaguna way hormaraan. Meeshii hore ma joogaan, qaababkii hore qaab bidaa'iyay ahaayeen, laakiin mar kasta oo noloshu ay horumar samayso, aadamuhuna uu isku xidhmo oo isu yimaado oo uu muxuu ah suuqyo mushtaraga oo xidhiirkiisu bato, waxaa ka faa'iidaysta kooxaha iyo shabakadaha shirqoollada noocaasa ku ganacsada oo dadka ku sira. Zamankan hadda aan joogno oo zamankii internetka ah, waxaa la dhihi karaa waa wakhtigii ay ugu sarraysay taariikhda inta la garanayo shabakadaha noocaas ee dadka qaabka u dhaca, shirqoolka, khiyaanada, sirta, in xoolahaaga inta lagu qanciyo lagaa qaato, in waxyaabo fara badan lagu sameeyo. Waa leanna bini aadamkii baa isku xidhmay, bini aadamkii baa wuxuu noqday sidii wax wada nool oo kale. Ayib, in lagugu qanciyo xoolahaaga keen, wax ka badan baad ku heli. Xoolahaaga keen, faa'iide ka badan baa lagu siinaa. Ayib, intii internetku yimid aada baaxad iyo ballaadh intii hore aada uga badan bay yeelatay yeesheen shabakadaha noocaas. Ayib, Ingiliishka waxaa lagu dhahaa scam baa lagu dhahaa ama fraud, yacni qaabka noocaas oo kale ah oo ixtiyaalka ah. Asalkiisa shabakadaha internetka in wax lagu dhaco asalkiisu Nigeria ka yimid, haddana meelaha ugu badanay ka yimaado waa Nigeria. Sidaas daraaddeed ayaa kii ugu horreeyey soo baxay oo muxuu ahay caalamka lagu dhacay in badanoo ka mid ah ayaa loogu magac daray Nigerian scam. Nigerian scam baa la yidhahda, bimacnaa waxa wey alixtiyaalu Nigeri, leanna iyagaa ugu horreeyey taqriiban inta la xusanay 80-mayaadkii Wax internetka wax ku dhaca. Waxayna ku timid bay leeyihiin sharikadaha ka ganacsada batroolka ee Nigeria ayaa waqti waqtiyada ka mida ayaa waxay bilaabeen in ay hoos u dhacaan. Kadib ardadii jaamacadaha dhiganayay oo dad khubara ah ku jiraan oo shaqo la'aan ku dhacday ayaa waxay bilaabeen inay ka faa'iidaystaan dalabka shirkadaha shidaalka Nigeria soo dalbanaya iyo sharikadihii bixinaya hoosdhac ku yimid. Halkaasay marka iyaguna shaqo la'aan waaye, waana rag jaamacado ka baxay oo aqoon leh, halkaasay marka ka bilaabeen in ay marka farsamad keenaan ay ku dhacaan muxuu ahay ganacsatada iyo shirkadaha shidaalka doonaya. Kadib arrintu way ka ballaadhatay, halkaasay ka bilaabatay. Waxay bilaabeen markaa kadib inay waraaqa u diraan iyagoo isticmaalaya imailada ashkhaasta tujaarta ah, sharikadaha waaweyn, iyagoo u sheegaya ganacsi faa'iido fiican leh inay hayaan oo shidaalka iyo wixii la mida. Adduunkii bay marka ku faafeen, wax badanna waagaasi way ku dhaceen. Waa kaan hadda sheegaynay, waa markaa loo bixinayo markaa Nigeria Scam 419 baa markaa loo bixiyay. Kambaniyo badan bay ku dhaceen, sharikado badan bay ku dhaceen, sideetameeyadii waa ayagaa markay bilaabeen. Marka adduunka waa ku faaftay xeeladaasi, marka internetka in dadka lagu dhaco oo lagu siro. Kadib waxaa soo baxday madrase la yidhahdo almadrasa aruusiya, Ruushkaa khadka soo galay. Waxaa soo galay haddana madrase la yidhahdo almadrasa alisbaaniya, Spanishka ayaa iyaguna khadka soo galay oo hawsha iyaguna ka howlgalay. Ayaa iyagu waxay lahaayeen farsamo la yidhaahdo assajiin alasbani baa la yidhahda, alisbani. Fikraddeeduna waxay ahayd emailka waxaa lagugu soo diraya, lagala soo xidhiidhaya, waxaa lagu leeyahay waxaan ahay nin Isbaanisha oo taajiro milyaneer ah, waxaa i xidhay laamaha amniga ee Sbain ayaan u xidhnahay, nin taajiroo milyaneerana waan ahay, laakiin xoolahaygii waxay ku jiraan akawno oo lama soo bixi karo. Waxaad ii soo dirtaa $100,000 aan isaga furfuro qolyahan amniga iyo booliiska, iyo markaan soo baxo 100kii kuneed isiisay waxaan ku siinayaa $1 milyan. Markaas waxay ku soo timid suuradaasay ku timid. Dad badan baa lagu dhacay, ilaan wixii wax cusub yahay lama yaqaan. Kadib waxay isu beddeshay shabakaad dawliya. Nigeria waa ka gudubtay, Ruushka waa ka gudubtay, Spain way ka gudubtay. Shabakaad dawliya oo caalamiya ayaa marka soo baxay oo farsamado kala duwan dadka xoolahooda ku qaata. Bal waxay noqotay tijaaro caalami ah oo lagu helo billions dollar lagu helo, billions baa laga sameeyey. Caalamka o dhan bay marka ku faaftay, Africa u badan, laanna Afrikaanku waa u jilicsan yahay. Benin, Saaxilulcaaj, Ghana, muxuu ahay, South Africa, Holland, caalamkii bay ku baahday. Noocyadeedu marka waa kala duwan yihiin. Haddaan tusaalayaal ka soo qaadanno, waxaan taariikhdaa idinku akhrinayaa inaan idinla qabadsiiyo caalamku iyo maanta xaggee buu marayaa. Dadkeennan masaakiinta inta laynoo yimaado uun laleeyahay internetka lacag ku soo dir, muxuu ahay, bil walbana lacag baa kuu soo dhacaysay, masaakiinta iskaga daadanahay. Bal caalamkani xaggee buu marayaa baan rabaa inaad idiin sawiro. Caalamka anaa ku nool lahay xaggee maraya. Noocyada marka shirqoolladaa loo sameeyo way kala duwan yihiin. Waxaa ka mid a maalan, tusaalayaal haddaan soo qaadanno, nooca loo yaqaano bakhtiyaa nasiibka. Dadka bakhtiyaa nasiibka sameeyaa inta badan lagu dhacaa. Waxaa lagu leeyahay bakhtiyaa nasiibkii aada gashay waad ku guulaysatay, Lacag waxaad heshay $100,000 ah. Marka 100-kii kun oo dollar si aan kuugu soo dirno, $5,000 soo dir. Maxaad samayni marka? $5,000 oo maxaan helayaa $100,000? Khalaas, 5-tii kun oo dollar meeshaa ku dir baa lagu leeyahay, akownkaagana soo sheeg, halkaasaan 100-ku kuugu soo shubaynaa. Maxaa lagu soo shubi? Shantaadii la qaaday warna ma jiro. Waxaa ka mid a maalan dariiqyada hay-ado samafal oo khayriya isu muujinaya oo kugu qancinaya waxaanu nahay hay-ado khayriya, meelaha dagaaladu ka dhacaan, meelaha maalan abaaruhu ka dhacaan, cudurradu dhulkay ka dhacaan, aadamaha in loo gurmado. Waxaa lagu leeyahay marka hay-addaasaanu nahay, Suudaan baan u gurmanaynaa, Soomaaliyaan u gurmanaynaa, dadkaasaan u sawiraa laguu soo dhigi. Waxaa lagu leeyahay $50 akownkaasi ku soo rid, dadkaas aan ugu gurmanay. Markaasaa adduunka dhow lagu faafinaya. Markaasaa boqolaal kun baa mid walba wuxuu soo dirayaa $50 ama $100. Malaayiin baa lala dhaqaayaqayaa. Marka wax hay-ad khayriya ma aha, laakiin waa budhcad, waa budhcad barnaamijka samaysatay, waa laysku dhacaa. Marka qaarkood waxaa dhacda oo ka mida waa lagula soo xidhiidhayaa, emailka lagugula soo xidhiidhi ama WhatsAppka ama muxuu ahaayey siun baa lagula soo. Markaasa waxaa lagu leeyahay waxaa jira nin ama cid lasoo kiraystay oo musta'jar ah, ma'juur ah, oo inuu ku dilo lagugu talagalay. Annagana waxaan rabnaa inaan kaa badbaadinin ninkaan ku dilahay, lacagtaa soo dir. Kenya way ka dhacday, dad fara badan bay ku dhacday, soo ma? Waa lagu dilahayaa. Ama qoladan la yidhaahdo muxuu ahay antiterrorka, antiterror baan yaa ku raadinaysaa, wayna ku khaarijinahayaan, annaguna waxaanu nahay xidhiidh baan la leenahay, waxoogaagan kaaga furdaamin lahayn, soo dir. Oo nin la yidhahdo antiterror baa ku dilaysa, ma war baa u yaal ya, soo dir $1,000 soo dir. Markaaba $1,000 waa dirahaya, wax ka jira male, waa lala dhaqaaqaya. Bangiyada iyo mu'asasaadka maaliga ah baa waxaa iyagana lagu sameeyaa in telefoon loo soo diro ama email loo soo diro, la yidhaahdo xaruntiina ganacsi bambaa taalla qarxaysa, sidaas daraaddeed bambadaasi si ayna u qarxin mafcuulkeeda aanu baabi'inay, lacagtaa soo dira. Hadda bankiga hanti fara badan baa taalla, balaayaa qarxaysa haddii la yidhahdo waa inuu isfurdaamiyo. Kuwaas waa kuwa waaweyn. Waxaa la sameeyaa sidoo kaleo mithaalada ka mid a waxyaalaha dhaca, waxaa lagu keenayaa boorso weyn oo dollar ka buuxo. Doolarku waa dollar feeg ah, waa boorso dhan oo dollar ah waay. Markaasaa waxaa lagu leeyahay dollarkan waa dollar saxa, laakiin waxaa jira waraaqihiisa ama dollarka waxaa ku yaalla meel waxoogaa in laga dhaqo uu u baahan yahay. Waxa lagu dhaqana waxa weeye kiimikuu u baahan yahay inaan soo iibino oon ku dhaqno. Kiimikaduna waxay joogtaa $200,000 ama $100,000. Boorsada dollarka ku jirana waa meeqa? Waa malaayiin. 50-50 baan u kala qaadanaynaaye, waxaad samaysaa 100-kii kuneen kiimikada kusoo iibin lahayn keen. Waana ku hor yaalla ogow, boorsadii meeshanay taallaa waa dollar, xoogaa meel baa qalin kaga yaalla madow, qalinkaa laga dhaqaa baa lagu leeyahay. Maxaa samaynaya? Orod soo daymo, war kale, war yaa ree hebeley, war saaxiibow, war lacagta keenaay, war gelin baan ku taajiraynaaye. Khalaas, innaga intaynayna soo gaadhin Carab baa lagu dhacay oo cajam baa lagu dhacay oo Yurubiyan baa lagu dhacay, eberliska sii. Waxaa ka mid a dollarkan lagu leeya waa la dhaqaa, nafsu shay waa. Waxaa la yidhaha addulaaratu zarqaa baa la dhahaa. Waxaa ka mid a dahabka feega ah oo in badan oo ka mid innaga laynagu dhacay. Waxyaalaha cajaa'ibka waxaa ka mid a oo laga yaabo inaynaan ku baraarugin oo caalamku hadda u shaqeeyo, shabakadahaasi u shaqeeyaan.
Nigeria ama South Africa ayaa waxaa kaaga imaanaya invitation, casuumaad baa kaaga imaanaysa. Kambani magaciisa la yaqaano caan ah ku casuumaya. Waxaa lagu leeyahay waxaan kuu haynaa fursad ganacsi oo khatar ah oo fursatulcumri ah, sidaas daraaddeed noo imow, Nigeria noogu imow, South Africa noogu imow, annaga airport kaa qaadayna, hoteelku dejinayna, meeshaan ku wada hadlayna, heshiisaan soo kala saxiixanayna. Haye, orod baad isii daysay, tigtiina waa lagu soo diray, hungurina waa lagu geliyey, khalaas, islaantaada xataa u sheegi maysid, soo ma fursaddan qarsaad isleedahay. Markaad airportka tagto, airportka soo lagaama qaado, waaba lagu afduubayba, ilan burcad bay ahaayeen, meel baa lagugu xidhan, kadibna waxaa lagu leeyahay madaxaaga furo. Arrintii ninkii la dhihi jiray muxuu ah? Magafe, soo maahe? Hawshii magafe waay. Hadda kambani magac leh ayaad ku tagtay, tigidhkiisa iyo magaciisa iyo cinwaankiisa aad wadataa, laakiin yaa kuu soo diray? Waxaa kuu soo diray burcad baa kuu soo dirtay. Inta ruux ee lagu dilay ama xoola lagaga qaatay adduunkan aad arkaysaan xad ma laha. Aad bay u badantay. Innaga Soomaaliya haddaan nahay, barnaamijta noocaas oo kale aad baan ugu dhagan nugu leh, ama waa lagu khaarijin ama madax furasho xoog badan baa lagaa qaadanaya. Waxaa ka sii daran markii inta shirqool laguu dhigo, lagu dhaco oo waxaad haysatayba lagaa qaato, qoladii kaa qaadatay macluumaadkaagay qaadanaysaa, kaadhkaagay qaadan, telefoonkaagay qaadan, emailkaagay qaadanayaan, qolo kaley haddaba siinayaan, ama iyagii baa shaati kale soo gashanaya. Markaasaa waxay ku leeyihiin xoolihii lagaa qaatay annagaa kuu soo dhicinayne, intaas keen. Soomada arag, hadda meelaheennan Kenya markaan joogno, haddii xoolo lagaa qaatoo lagu dhaco, xoolo kale laguma sii bixiyo, waa la iska samraa, Ilaahay baa la baryaa, howlo kalaa la iska gala. Laakiin haddii lagu yidhaahdo xoolihii halkanay marhayaan, waa la soo dhicin, iyo halkanay martay, iyo khadkii baan haynaa, iyo telefoonkii iyo hadda shidatay, iyo xagga iyo waxa haddii lagu akhriyo oo haddana tu kale lagaa daadsado, ayadana waxa wey waa shaqo kale waay. Waa lagu dhacay, qolo kalaa marka ku sii dhici oo iska dhigaysa inay wax kuu soo dhicinayaan oo ku badbaadinayaan. Waa qaabka caalamku u shaqeeyo. Marmarka qaarkood waxaa dhacaysa, waxaa laguu soo dirayaa wathaa'iq dukumenti oo loo hagaajiyey si xariifnimo ah oo waraaqa xukuumado ka yimid oo kalea lagu hagaajinaya. Bar waxaa laga yaabaa inuu saaran yahay saxiixii iyo khatmigii madaxweynaha Nigeria ama wasaaradda arrimaha dibadda ama wasaaradda caafimaadka. Kulli wixii oo dhan oo la farsameeyey baa laguu soo hagaajinayaa. Adimaa ka shakinaya? Saxiix waa saxiix, waraaqu waraaqihii, headlineka waa headlinekii. Iyadana waa farsamo laysku sameeyo waay. Waxaasoo dhan waa qaabab kala duwan oo laysu dhaco. Xataa wax kale iska dhaafee, xataa wax kale iska daaye, dowladaha waaweyn ee xoogga badan ee hay-adahooda hantida ilaaliyana aada u xoog badan yihiin ayaa la dhacaa oo la shirqoolaa oo dadweynahooda inta barnaamij loo sameeyo xoolahooda lagu dhacaa. Hal miithaal baan idin siinaya. Dowladda Turkiga soo dowlad xoog badan maaha, teknolojiyanna waa dowladaha caalamka ugu horreeya ka mid tahay. Wasaaraddeeda Wasaarat Alkhizaana walmaaliya oo dhaqaalaha kontarooshana waa wasaarad aada u xoog badan waaye. Haddana maca daalik bishii hadda inaga tagtay Abril, waqti fog maaha, Abril hadda tagtay, soo May hadda kuma jirno, Abriltii hadda tagtay 20-keedii, 20 iyo dhowrkeedii, waxaa ka dhacay Turkiga Camaliyad cajaa'ibaa ka dhacday. Nin la yidhaahdo Faaruuq Faatix oo Turki ah ayaa wuxuu sameeyey shabakad ku shaqaysa ganacsi oo ku shaqaysa lacagahan loo yaqaano digital moneyga ama e-moneyga loo yaqaano, waa lacagahan bitcoin iyo lacagaha noocaas oo kale ah ee la yidhaahdo muxuu ahay electroniga ah, lacagta electroniga ah. Kambani noocaasuu sameeyey. Marka wuxuu ku xidhan yahay oo la shaqaystaa kambaniyada weyne caalamiga ah ee lacagaha e-moneyga ku shaqeeya ama electronic moneyga ku shaqeeya. Kambaniyadaas ku xidhan bitcoin iyo muxuu ahaay kuwaasuu ku xidhan yahay. Shabakad noocaasuu Turkiga ka sameeyey. Muddo gaaban gudaheed kambanigiisa waxaa la dhihi jiray Thodex. Thodex yuu la baxay. Muddo gaaban gudaheed waxaa ku xidhmay ninka aad arkaysaan 391 ruux ayaa hanti gashaday oo maalgashi ku sameeyey oo ribix iyo faa'iido ka raadinaya. Wuxuu ururiyey muddo gaaban gudaheed 2 bilyan oo dollar ayuu 2 sano 3 sano gudahood ayuu ururiyey, dadweynaha ka ururiyey. Markii uu lacagtaa ururiyey kadib muddo kooban unbuu wixii oo dhanna wada xidhay, asagiina waa cararay. Ma haysaan warka? Wuu fakaday, waddanka bannaankiisu u cararay, Albaaniyuu ka dhacay, meel kaluu sii aaday, waa raad gatay, waa la raadinaya. Meequu dhacay? 2 bilyan ayuu Turkida ka dhacay. Dowladdii baa taagan, ogow, wasaaraddii maaliyaddaa taagan, hay-adkii riqaabadaa taagan. Intaasoo dhan markuu uruurinahayay xaggee la jiray? Farsamo iyo xeelad waayo. Adiga Soomaaliya oo meelahan Islii taagtaagan ayaa doonaysaa marka waxa weeye inaad muxuu ahay aad ka badbaaddo waxa noocaas oo kale ah. Dowladihii waaweynaabaa dadkoodii la dhacaya. Waxaa ka horreysay qadiyad taasoo kalea oo iyadana Turkiga ka dhacday dhowr sano ka hor. Maxamed Eyden nin la yidhaahdo, isagana Turki ah, ayaa wuxuu sameeyey mashruuc uu ugu bacdaray mashruuc uu yidhi xoolaha nool iyo beero waaweyn baan ku samaynaya, hala maal gashado. Xoolo aada u fara badan buu dadweynaha ka ururiyey oo 138 milyan oo dollar, 138 milyan oo dollar buu ka ururiyey shacabka Turkiga. Lacagtii markay gacantiisa soo gashayna waa dhaqaajiyey, Brazil iyo meelahaasoo ku fakaday. Marka waxaan doonayaa inaan idin dareensiiyo waxaaso dhan. Waxaan u akhrinayaa oon taariikhda u akhrinayaa, war caalamku caalamkii basiidka ahaa ee bidaa'iga ahaa ee intuu kuu yimaado dahab feega iyo dollar feega kugu siri jiray ma aha. Caalamku wuxuu gaadhay wasaa'il iyo qaabab xataa dowladaha waaweyn laga dhuuman karo oo iyaga laftoodii shabakado siri kara oo khasnadahoodii baa loo dhacayaa ya oo internetkani wuxuu sahlay adduunka sirtiisii oo dhan in la geli karo. Wasaaradda difaaca Maraykanka maalin waad arkayseen, dukumentigeedii baa loo dhacay. Soo saas maaha? Doorashadii Maraykankaa la galay. Xaggeen joognaa annaga? Ya caalamku marka caalamka aad moodaysaan ma aha. Masaakiinteenna meeshay taagtaagane xoogaaga haysta shilimada ee sakaraadka caalamku ma aha. Caalamku waa tegey. Waa inaad fahamto marka meeshaad ku nooshahay iyo yaad la nooshahay. Sida basiidkeed isaga nooshahay ee niyad samida caalamku ma noola. Innaga waxaan doonayaa inaan tilmaamo waxyaalihii inagu dhacay taariikhdii intaan aniga Nairobi hadda joogay, jaamacadda ka soo noqday. Soomaalida ganacsatada ee Kenya joogta meelaha qaarkood waa laga yaaba inay la qabaan. Dhowr dhacdaan doonaya inaan tilmaamo sida fudud ee inteeda hantideenna loo qaato, loo dhacayo. Waxaan u malaynayaa ragga qaarkood oo halkan jooga inay xusuusan yihiin dhacdadii ninkii Hindiga ahaa la dhihi jiray Sajaad. Yaa xusuusta?
Waana xasuustaa sheekh, waan joognay.
Sajaad nin Hindiya buu ahaa, lacaguhu sarrifi jiray, Ugandha loogu degi jiray. Lacagtaad u geyn, Wuxuu ku soo siinayaa rasiid, wuxuu ku leeyahay akownkaaga Nairobi lacagtaadii ka qaado. Dabcan mucaamaladu waxay mucaamalo ribaa bay ahayd, laakiin shabakad bay ahayd. Wuu waday, wuu siiyey, wuu siiyey, faa'iidaa laga helay, waa la gurtay, waa la gurtay, waa la gurtay. Waa ka dignay xilligaa isaga. Muxaadara aniga ka qabtay oon ku idhi war barnaamijkaas shareecadana waa khilaafsan yahay, waa ribo, waana laydin dhici doonaa. Sajaad maalintii dambe markuu malaayiin gacanta ku dhigay ayuu aaya iska dhaqaajiyey. Gacmaha la kala rogay, orod xagga kan looyar qabo, soo qabo, maxay qabane? Hanti badan baa ku tagtay. Waxaa ka dambeeyey kii hore haddii lagu waana qaadan lahaa waxba ahaateene, sajaad kale oo Hindiya haddana mar kale Soomaalida shabaka u dhigtay, asaguna waxoogaa buu ka daadsaday oo la dhaqaajiyey. Waxaa ka dambeysay oo dhowr iyo toban sano inagu dhex jiray sharikaadka loo yaqaano sharikaatu taswiiqi alharami ama ataswiiq ashabaki, oo magacyo kala gedisan iyo qaabab kala gedisan inagu soo galay. Waa sharikadahan dhahaya customkeen ama daawo ama dahab ama wuxuun customkeen, marka hore isregister garee, dadkeen, kaasina dad ha keeno, kaasina dad ha keeno, shabakad baa hoostaada ka dhismaysa, cidda kastood keento waxbaad ku leedahay, wahaakada. Shabakadahaasaa waa dambayna soo galay. Waagaa ay yimaadeen oo lagu daatay baan ayadana muxaadare ka qabanay. Dabcan waxaan oo dhan waa wax caalamka waa hore soo wada maray, waa wax waa hore culimmada muslimiintu ka hadleen, waa wax waddamo badan lagu soo dhacay. Ayadana waa lagu daatay, waa la ismaqli waayey, war ka joogaay, hanti badan baa ku tagtay. Magacyo kala gesi bay haddana ku yimaadeen, haddana waa lagu daatay. Ilaahay hadda way shaqaynayaan. Maalin dhow waxaan arkayay culimmada Hargeysa oo ka hadlaya oo le waryaadhaay, war ka joogay, waa kuwii halkan inugu maray ama kuwo kale ayaa Hargeysa ka degay, Muqdishoy ka degayaan, Garaway ka degayaan, Kismaayay tegayaan, Baydhabay tegayaan. Dadku waa iska dhaga xidhan yihiin, yaa khayr iyo khadir baa Ilaahay noo soo riday bay leeyahay, waa ku daadanaya magacyadaa iyo qaabkaa kadib. Shabakadahaasina hanti badan bay la tageen. Soomaali baa la shaqaysay, Soomaali baa la shaqaysa, istidraaj bay dadka ku sameeyeen ilaa ay wax fiican helaan ma tegayaan. Dadka la shaqaynaya xayeysiin bay u samaynayaan, mid baa lagu hor keenayaa ama la keenayaa, yani waxa weeye baraha bulshada ama miidiyaha la keenayaa leh faqiir baan ahaan jiray, miskiin baan ahaa, muxuu ahaay hawshanaan galay, maanta intaasoo guri baa ii dhisan, taajir baan ahay. Waaba faaraxaa taqaanayba, waaba faaraxba. Faarax guryaha wuxuu ka dhistay shirkaddan uu ka dhistay. Faarixani ogo waa dabin waaye, faarixani waa dabin, ma garat? Ma aha kulligii inaad wada taajiraysaan, laakiin mid iyo labaa waxoogaa la siin calashaan isugu dadka u soo dabo oo dabinka laydinku soo daadiyo. Markii meeshii la rabay la gaadhana khalaas. Waxaa ka dambaysay oo iyadana ina soo martay mar aan fogeyn arrintii forexiska. Ayada way dhaweyda, waxaan waad xusuusantihiin soo maa? Forex halkan kuma ekayn, ilaa Muqdisho ilaa Soomaaliya meel tagto o dhan baa lagu dhacay. Forexna ganacsi ma ahayn. Wakhtigeedii baan ka dignay, war ka jooga, war sax maaha. Haddaad garanaysaan xaqiiqada forexiska Soomaalidu say u shaqaynayeen, haddaad garanaysaan ood aqoon u leedihiin cilmiga forexisyada caalamiga iyo say u shaqeeyaan, markaaba way kuu soo bixi lahay inay tahay shabakad dadka lagu dhacayo. Keliyana waxaad ka fiirin lahaydeen forexisyada caalamiga iyo bursada caalamiga faa'iidada Soomaalidu bixinaysa weligood ma bixiyaan, sentiyay bixiyaan, sentiyo. Soomaaligana wuxuu ku leeyahay keen. Sharikadaha qaar ka mida dadka waxay siinayeen 50%, qaar waxay siinayeen 20%. War xaggee adduunka ka jira waxaas? Markaaba waa ku soo baxaysa waxaan inuu yahay waxaan saxsanayn. Malaayiin dollar oo ay leedahay Soomaalidu leedahay baa ku dhacantay. Markay kambaniyadaasi ay kacayaan ama lagu kala dhaqaaqayo, 2 bilood oo ka hor Ayaa ka hor muxaadaro waqti hore aan jeediyey baa jirta oo wadaadda ay iga daba hadlado yidhaahdeen maya waa sax. 2 bilood ka hor xilligaasi ay dhacdadu dhacayso ayaa masaajidka Camaro anoo muxaadaro ka jeediyey habeen baa su-aal lay weydiiyey, forexiska ka warran. Ilaahay wuxuu i waafajiyey, waxaan idhi ma habeenka isaga ah waxa ka dhaca haddii aad dhagaha faraha gashan weydaan waxaan idiin sheegay waxba kama jiro. 2 bilood kama soo wareegin markay qayladu Nairobi ilaa Muqdisho ilaa meel walba isqabsatay. Nasiib xumo waxaa ahayd wadaadda aan baabkanba wax badan ka garanaynin ama barnaamijkaba qayb ka ah oo iyaga laftoodu waxoogaa ku qaba ayaa waxay yidhaahdeen dadkii gala, waa saxsanta, shareecadu waafaqsan tahay, ka noolaada. Forexna dhib weyn bay la timid, xonti badan baa ku burburtay. Waxaa inoo dambeysay oo hadda warka keenay maydkii maxaa u dambeeya la yidhi kan hadda la sii wado soo ma ah. Waxaa inoogu dambeeyey Cash 24 soo maha. Tobankii dambe ee Ramadaanka intii soo gelay wax yar, tobankiisii dhex aakhirkeedii muddaan meel haddayna 2 usbuuc ka soo wareegtay ayaa warkiisa na soo gaadhay. Su-aalahaan baa la ii weydiiyey. Kadib mucaamalada dadka ka shaqeeya ayaan qaar la kulmay, bal see u dhacda u sameeyaan baan ku waa warsaday. Waxaa ii soo baxday inay tahay shabakad iska cad iyadan oo dadka lagu dhacayo. Waan ka jawaabay, waxaan idhi waa shabakad, waa laydin dhici doonaa, waa shirqool, ma garat. Haddaad shirqool ka badbaadaanna shareecada intaasoo weji bay ku khilaafsan tahay. War hantidiinna ka gaadho oo durbo kala baxa. Markiiba dad baa rumaystay oo warkii qaatay oo waxoogaagii durbo ku orday oo Ilaahay uga badbaadiyey. Qaarna waxay yidhahdeen sida la ii sheegay wadaadkaasi waxbuu adkeeyaaye kuwii kaleaan sugaynaa ee wax fududayn jiray. Marka wadaadkii wax fududayn jiray sidii loo sugahayay maanta maxaynu haynaa? Gacmahaan isku garaacaynaa. Dayn baa la soo qaatay, xagga soo orod, wadlaayey, warkeeney, inta daymaysan, hantida dhacday, haddana sida fudud iyo caqliyaridii sida laynoo xaday baan ka yaabanahay, laynoo dhacay. War waxa waa application waaye, app waaye. Appka in la sameeyo, applicationka la sameeyo waqti kooban bay u baahan tahay. Shaksi baa samayn kara, company baa samayn karaya. Appkii baa linki ahaan laysugu qaybiyey, waxoogaa Safaricom baa laynoo geliye, waxaa la yidhi halkaa ku soo shub. Safaricomna waxay tihi aniga shaqadaydi ma waxani, aniga adeegyada aan bixiyo ka mid ma ah, soo ma? Ama saraakiil iyada ka mid ah laga yaabaa inay la shaqaystaan oo ay dhiilka qayb ka yihiin, waa suurtagal, laakiin khadamaadka ay kambanigu bixiye ka mid ma aha. Markaasa waxaa lagu leeyahay maya, Safaricom baan weydiinayo, Safaricom waxay tihi waa sax. Safaricom hadda u raadsada. Marka waxaasoo dhan marka waxaa keenaya asbaabtu maxay tahay? Nala dhac, nala dhac, nala dhac, nala dhac, waa isku soconnaa. Somaali waxay dhihi jireen maridage Allaha dago, ya mar labaad idagana Allaha aniga idaga waay. Adiga haddaad un godka ku dhacdo ood ku dhacdo ood ku dhacdo ku dhacdo, adaa si wax kaa yihiin. Asbaabtu maxay tahay markaa? Intan hadda aan idiin sheegayo waa in yaroon ka fahansanahay, laakiin shabakadaha iyo shirqoollada ganacsi ee laysu dhigay caalamka ka jiraayay waxaan suuraysan karna ma aha. Sida maskaxdeenna loo xadayo ee xoolaheenna loo qaadanayo waxaan sawiran karna ma aha. Sida loo muxuu ahaayey xeeladaha loo soohay iyo sida loo adkeeyey iyo sida loo qariyey ma sahlana. Innaga marka inaan ku dhacno maxaa sabab u ah? Innaga inaan ku dhacno maxaa sabab u ah? Asbaabta waxaa ka mid ah sababo dhowr ah, si kooban baan u dulmaraya. Waxaa ii muhim ahayd inaan idin fahansiiyo caalamkan iyo halista ay leedahay iyo sida fududeen ugu daadaynayno si aynu isu ilaalino. Laakiin haddii aan wax yar asbaabta ka taabto, asbaabta waxaa ka mid ah damaca faraha badan iyo hunguriga faraha badan iyo dabeecaddeenno haddaan Soomaali nahay sideedaba ay tahay degdeg ku taajir, ya atharaa asariic.
Ya durba taajir. Soomaaliga asal waxaa wa inaynaan sabir lahayn. Adkaysi la'aanta iyo sabir yarida waxay keenaysaa, ganacsigu sabir buu u baahan yahay oo meel hoose iyo tartiib iyo u sabir iyo tartiib u kobac buu yaqaanaane, laakiin innaga Soomaaliya haddaynu nahay sabirkeedii melihin. Saas dareed waxaan rabnaa inaan gelin ku taajirno. Caqliyada marka hawadaasi iyo damaca zaa'idka inugu jira shabakada laynooga faaidaysanaya sababtaan ugu dhacayno ko waay. Soomaalidu waxay yidhahdaan nin hawo badan xoolihiisa waxaa iskale nin been badan. Soo saas maaha? Marka hawadeennaa zaa'id ah, hawadeenna zaa'idkaa waxay keenaysaan beenaalayaashiiyo shabikaduhu inay inaga faa'iidaystaan. Dhanka kale, markaan howlahaa gelayno, faa'iidada laynoo sheegay baa inoo muuqatee, khatartii waa inaga qarsoon tahay, ma aragno khatarta. Bal haddii khatarta laguu sheego xataa waa diidi, waad isdiidsiini, soo maha? Khatarta ma rabtid in laguu sheego. War meesha khatar baa ku jirta, war lafahaagaa lumi, war waxba kaa soo baaqaan maayo, war meesha, war waxaan kambeni qoranba maaha, war meella kama rajista garaysna, maya maya maya, xoogaa baa laga daadsanayaa sheekh. Marka damacaas zaa'idka iyo hawadaa zaa'idka ah oo haddana dhankii khatarta imaan karta aan lagu baraarugsanayn waa sabab ra'iisi oo ka mid ah asbaabta keenaysa inaynu dhacanno. Waxaa ka mid ah oo sababta labaad ah qilatu wa dacfi alwacyi. Wacyigeenna ayaa yar ama hooseeya oo camaliyaadka shirqoollada iyo sirta iyo shabakadaha ixtiyaalka ee caalamka ka jiran qaar ka mid a hadda ka sheekaynaynay, wacyigeennu waa yaryahay. Inta badan dad reer baadiyaynu u badannahay, dad ganacsiga ku cusub baynu u badannahay, dad aan wax akhrisanin baynu u badannahay, dad caalamka iyo waxa ka jira aan akhriyin baynu u badannahay, haddana ganacsi iyo hunguri inugu jiro. Sidaas daraaddeed wacyi darradaasi waxay keenaysaa in shabakado loo gacan galo. Waxaa ka mid ah asbaabta keenta shabakadaha iyo dadka ka shaqeeyaay xariifnimadooda. Waa dad inta badan waxay leeyihiin baa la yidhahdaa muqawimaad dihni ah iyo quduraad mahaari ah oo ay dadka ku siri karaan. Sideedaba haddaad aragto nin wax sirayoo shabakad uu wax ku sira samaynaya, waa ruux caqli badan, soo ma? Damiinku ma keeni karo, ya damiinku ma keeni karo. Waa xariifiin. Marka caqli iyo makri iyo khiyaano iyo si aadan dareemaynin iyo waxaadan dareemaynin iyo istidraaj iyo dabin waxaa lagu gelinayaa si aadan dareemin. Adoo marka soo jeedo indhahaagu shan yihiin baa jeebkaaga loo dhacaya, leanna wax way qaabka loo soohay khayaanada iyo sirta ayaa in lagu baraaruga aysan sahlanayn. Waxaa iskeenaya, waxaa marka muxuu aha iswaafaqaya annaga iyo hunguri nahayo iyo shabakadoo khatar ah, markaasaan ku daadanayna. Mar walba oo tiqiniyada iyo teknolojiyadu hormartana, qaababka dadka loo siraa iyaduna way sii hormari. Waxaa ka mid ah oo sababka afraada aliqraa'aat waltarwiij biasaliib jadaaba, yani waa lagu hunguri gelinaya, asaaliibku soo jiidataa la samaynaya. Dadka qaarkooda waxaa lagu hor keenayaa, lagu leeyahay way ka taajireen. Marka ugu horaysaba waxani xidhmi maaye, waa loo kaadin ilaa ay wax badani soo galaan. Waxaa laga yaabaa dadkii ugu horreeyey ee waxaan galay, kaba soo qaad maalan, muxuu ahaayey tii hadda u dambeysay oo muxuu ahaayey Cash 24, dadkii ugu horreeyey oo laga yaabo inay bil iyo wax ku jireen, waxaa dhici karta waxoogaaga ay gashadeen inay ka heleen. Ha qaataan, dhib male. Waxaa dhici karta waxay qaateen inay weliba wax ku darsadeen, ha ku darsadeen. Maxaa la sugayaa? Waxaa la sugayaa kuwaas suuqay galayaan, dadkii bay gaadhsiinayaan. Haddii markii ugu hore shabakada ay soo gashay 10 ruux, 10kaasi waxay keeni doonaan 20. Waa loo kaadinaa marka 20kaasna waa la siinaa. 20kii waxay keenayaan 40, 40-ka waxay keenayaan 80. Way socon marka waa loo kaadinaa kuwan c ha soo gasho. 1000 baa soo galay soo maaha, waxaadna wax siisay 100, 90-kii kalena macnuhu muxuu ahay, 900-kii kalena aawe, waa lala dhaqaajiyey. Markaa haddii markaaba lagula soo boodila dadku waa carari moogta. Marka waxoogaa waa in seetada lagu, waa in lagu dabciyo, waa in lagu kaadiyo, kan sii cun cun cun, kani ha faafiyo, dadka ha soo jiido. Qaabab marka iyo asaaliib dadka lagu soo jiidanayo oo halis ah ayay iyadana ka mid ah waxyaabaha gelinaya dadka inay waxyaalahan garaan. Waxaa ka mid ah asbaabta iyada altasaruc cadam atathabut, hubsiina la'aan iyo degdega inugu jira. Waa midda koobaadee, waxaan markaad gelaysood hanti gelinayso ganacsi yahay, waxay u baahan tahay inaad iska hubiso yaad la ganacsanaysaa. Hadduu kambani yahay, kambanigan xaggee ka soo jeedaa, xaggee buu ka rajista garaysan yahay, yaa mas-uulka ah, ammaanadiisu maxay tahay? Haddaad shaksi la ganacsanayso, shaksiga waad raadini muxuu yahay. Ugu yaraan waa inaad soo hesho waa ree hebel, sooma ina Somalia haddaan nahay waa ree hebelo, ree hebel buu kasi berri waxaad rabtaa hadday wax kaaga dhacmaan inaad ree hebel raadsatay odayaashii, soo saas maaha. Laakiin Cash 24 reerkee bay ka dhasheen? Cash 24 reer ma aha. Marka waxaan kadaatu waa inuu raacraac iyo iska hubin iyo aada hubsiimo samayso. Haddaa wixii adoon hubsanin aada uun ku boodoo tidhaahdo hunguriga kuu muuqdo, asbaabta in layna dhaco kowga ka abay ka mid tahay. Qur-aanka kariimka iyo sunnada nabigeenu sal lay slam waad aragteen, aad baa laynoo amray hubsada. Hubsiima hal baa la siistaa, hubso, ka baaraan deg, ha degdegin, ka fiirso. Waxaa ka mid ah asbaabta keenaysa inaynu hantideenna sidaa lagu dhaco almukhaalafa asharciya waaltaqadum bayna yaday shariica, shareecada oon garab marayno iyo shareecadan ka hor marayno. Ilahay qur-aanka kariimka muxuu nagu yidhi? Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuqadimuu bayna yaday illaahi wa rasuulihi. Ilaah iyo rasuulkiisa ha ka hormarina. Tilaabada intaadan qaadin hubso, ka hubso shareecada. Haddaad aqoon diineed leedahayna baadh, haddaadan aqoon diineed lahaynna fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun, culimmada aqoonta ula weydii intaadan ku tillaabsanin. Haddaadse tidhaahdo waan ka dhuumanayaa culimmada iyo diinta oo intayna culimmadu kaba hadlin baan ka sii noolaanaya, ya ama waa dacmi ama xaaraan baad cuni. Waana mushkilada ina haysato waay. Marka waraca iyo xaliil miirashadaa yaraaday, sidaas daraaddeed dadkii oo diintoodii iyo shuruucdii diintu ka dejisay dhaqaalaha iyo sidii loo ilaalin lahaa iyo ganacsigii aqoonna aanu lahayn, ehelkeediina aan u noqonaynin oo iska tillaabsanaya o iska dhaqaaqaya, asbaabtay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah asbaabta alfataawa almudallila min gayri almu'ahiliin, fataawida wadaadada ee dadka luminaya oo laba qolo ah. Qolo waa qolo shabakadahan ayaga laftoodu dhex galay oo nafci raadinaya. Qolona waa qolo wadaaddaa oo masaa-ishana aqoon badanba aanu lahayn, ehelna aanu ahayn inuu ka fatwoodo, laakiin fudaydkiiyo diinxumadu ay gaadhsiisay inuu iskaga dhex dhaco wax walba. Fataawida noocaasoo kale dadka loo fududaynaya waxyaalaha noocan oo kale ana waxay keentay hanti badan oo ummaddu leeda inay ku luntay, oo qaar badanoo ka mid oo iska ilaalin lahaa sheekh hebel baa fatwooday bay u galayaan. Waxaana xaqiiqo ah ninka u fatwoonaya ummadda wuxuusan hubin ama aqoonteesa uusan lahayn ama ehel uusan u ahayn, ummaddaasi ku dhacantay ama dhiigga ku daatay ama hantida ku luntay, Ilaahay hortiisa isagaa mas-uulka ah. Ha fududayso isaga, hala fududaato, laakiin mas-uuliyadda isagaa qaadaya, leanna mu'ahal ma aha, ama nafci buu ku qabaayo waxoogaa buu ku qabaayo, isagaaba qaybka ah. Asbaabta waxaa ka mid a waxaa inaga maqan innaga haddaan nahay Soomaalida khaasatan hay-aadka dowladuhu ay leeyihiin iyo andimada ilaalisa hantida dadweynaha. Sharikadaha iyo shabakadaha hantida dadweynaha qabanayaaye dowladuhu waxay leeyihiin hay-ada ilaaliya.
Hadda kaba soo qaad maalan bangiyadoo kale ka soo qaad. Bangiyadu soo hantida dadweynaha lama dhigto. Bangiyada waxaa jirta hay-ad ilaalisa, bangi dhexaal loo sameeyey, central bank. Shuruucda wasaaradday ka timaadaa. Bangi kasta waxaa loo ogol yahay qaabka uu u maamulaya hantida dadweynaha uu hayo, shuruuc baa kontarooleysa. Inshuransiyada sidoo kale, kambaniyadan xoolaha dadweynaha fure ee qaada, Safaricom hadda Safaricom ma aha, shuruuc ilaalisaa jirta oo dowladdu ku ilaaliso. Ma jirto wax la yidhaahdo kambani iska furan oo aan riqaabo lahayn oo cidina ilaalinin oo hantida dadweynaha uruurinaya. Soomaali baa lagu yaqaanaa. Sidaas daraaddeed waxaad arkaysaan kambaniyo badan oo Soomaali leeyihiin oo qaar xawaalado ahaayeen oo hantidii ummadda intay uruuriyeen berrina la yidhi way iska kala kacday, oo haddana mar kale dhici karaysa inta magaciiba qolo kale la baxdo oo hantidii qaadato inay magac kaloo cusub haddana suuqa kusoo galaan. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxa weeye ma jirto jihadii iyo hay-addii ilaalin lahayd hantidan dadweynaha ee ashkhaastu qabanayso, ma jirto. Waana asbaabaha aan u dhacmayno bay qayb ka tahay. Haddaan soo gabagabayno, soo ururino, asbaabtaasi waa asbaabtaan ku dhacmayno. See la ysaga ilaalin karaa? Haddaad sababta fahantay ood cudurka fahantay, jaa daawadii nuskeed waad fahantay, soo maa? Asbaabtii uun dib ugu noqo. Kow, horta damaca faraha badan iyo hawada faraha badan yareeya. Hawadan godka idinla gelaysa ee xooluhu ku baaba'ayaan ee hantidu ku baaba'aysaan ee keliya tafaa'idaa soo dhacaysa aada fiirinaysaan yareeya. Bini aadamka damac wuu leeyahay, laakiin damaca dabdiya, ya damaca dabdi, xirsiga iyo dadaalka faraha badan iyo durbo taajir iyo durbo xoolo yeelo iyo durbo hanti yeelo iyo waa meesha laysu fadhiyo waay. Damacaaga iyo hawadaadu ha noqoto mid kontaroolan oo miyir qabta. Midda labaadna, ayi mashruuc ood gelayso dhanka faa'iidada keliya ha ka fiirina, waxaad fiirisaa dhanka khatarta, makhaadirta, maxaa khataro uu leeyahay. Daraasaadka saxdaa ayi ganacsi marka la gelayo laba dhinacba waa laga daraaseeyaa ganacsiga. Waxaa laga daraaseeyaa dhanka faa'iidadana waa laga daraaseeya iyo ribixa uu keeni karo. Waxaa kaloo laga daraaseeya riska iyo khatarta ku jirta la imaan karana waa laga daraaseeyaa. Haddiise laakiin dhanka faa'iidada keliya ay kuu muuqato oo aad tidhaahdo uun wallaahi sidan hadday ku socoto maalmaad ku taajiri, hoosta waxaa kaga lamaan haddaad aragtaba ribix weyn iyo faa'iido weyn, hoosta waxaa kaga lamaan khatartiisuu leeyahay. Saas daraaddeed baa curfiga iqtisaadiga la yaqaano wuxuu yahay ganacsiba ganacsiguu ka faa'iide badan yahay waa ka khatar badan yahay, ganacsiba ganacsiguu ka faa'iide yar yahayna inta badan waa ka riski iyo khatar yaryahay. Faa'iido weyn haddaad aragto khayru macquul oo laguu sheego, 100,000 goor xisaabtan ka fiirso, ka baaraandeg, daraasee, ha ku degdegi. Midda labaad iyo wiqaayada labaad een kaga badbaadi karno waxa weeye in mujtamaceenna la tawciyeeyo, mujtamaca in la wacyigeliyo, la isgaadhsiiyo. Ya khatartan hadda aan ka warramayno caalamka jira iyo in mujtamaca la wacyigeliyo oo aynu wacyi yeelanno. Midda saddexaadna waxa weeye iqraa'aadka farsamada shabakadahan iyo qaabkan shirqoollada laysu dhaco inaynaan ku kadsoomin dacaayadaha loo samaynayo. Oo middii hadda aan ka soo sheekaynayna, Soomaali baa la soo adeegsan, Soomaali baana la shaqaynaysa, Soomaali baana kuu muuqata, waa kaa taqaanay, asagaa wuxuu leeyahay waan ka taajiray, adiguna gelin baad ku taajiriya, soo gal. Ha ku kadsoomina Faarax iyo Cali iyo ha ku kadsoomina, ayaga laftooda ayaa la isticmaalayaa. Sidaas daraaddeed dacaayadaha ganacsi ee la samaynaya yayna idinkadinin oo ha ku khaldamina. Ka afraadi waxa weeye, ama qodobka afraad, sidii Ilaahay bay ina amray tabaaraka wa tacaala inaynu hubsiimada badinno oo aynu iska hubinno oo inaan degdegin. Jihada aynu la mucaamaloonayno, khaasatan hadday jiho caalamiya noqotona, waa in taxadarkaagu bato. Hadday noqoto ganacsiga internetka ka socda hadduu yahayna, taxadarkaagu zaa'id ha sii noqdo. Leanna markaad internetka ka ganacsanayso, internetka waxaad la ganacsanaysa ma aragtid, Soo ma aafoo dhan iyo shabakadaha shirqoolkuna hadda waxay dhex yaallaan internetka dhex yaallaan. Ganacsigu markuu halkaa galo, taxadarkaagu aada ha u bato. Mid kalena ku darsada, in aynu ayi shay, ayi tilaabo oo ganacsi intaynaan qaadin, inaynu iska hubinno dhanka shareecada ka hubinno. Shareecadu xoolaheennay ilaalinaysaa, nafteennay ilaalinaysaa, hantideennay ilaalinaysaa, cirdigeennay ilaalinaysaa, makhaatirtay kaa ilaalinaysaa. Ma aha keliya to un mas'alo xalaal iyo xaaraan keliya ma ahee, laakiin xoolahani in la xifdiyo waxa weeye asaaliib bay shareecadu u dejisay. Weliba waxaad ogaadaan oo ku darsataan oo musbaqan hadda aad sii qaadataan, cidda lala ganacsanayo hadday kambaniye gaala yihiin haddana joogaan, asal waxaa u ah inaysan bannaanayn la ganacsigooda. Sababtu maxay tahay? Waqti kale ma haddaan ka hadlaya. Sababtu waxa weeye kambaniyada gaalada ee gaaladu maamulayaan sida qaalibka ah ribo kama badbaadaan ama qarar iyo jahaale kama badbaadaan. Diinna ma laha. Diintoodu waa inay hunguri xoole helaan, ribix helaan, dariiqay doonaan bay u marayaan. Maadaama kambaniyadii gaaladu noocaa yihiin, asal ahaan waxaad ku tala gashaa kambanigaad la mucaamalanayso hadduu gaal yahay, gaala leedahay, in aad ilaa aada hubiso waxa uu ka shaqeeyo waxbaa ku darsan. Saas daraaddeed baa culimmada ogolaatay in gaalada lala tijaaraysan karo ama lala shirkoobi karo. Shardi waxay uga dhigaan ama waa inuu muslimku ganacsiga gacanta ku hayo oo isagu maamulayo, ama haddii gaalku maamulayo waa inuu jiro ganacsigaasi nidaam ilaaliya oo xaaraanta lagaga ilaaliyo. System waa inuu leeyahay lagaga ilaaliyo, xaaraanta lagaga ilaaliyo. Marka gaalku ha wado. Laakiin kambaniyadii adduunka caanka ahaa ee balaayada ka shaqayn jiray, xaaraan ka shaqayn jiray, ayaa intaynu internetka inoo soo dhex fadhiistaan baynu ku daadanayna, hantideenna u dhiibayna. Marka asal ahaan meel hoosta ka xariiq, kambani gaala leedahay oo maanta jira markaad wax ku darsanayso, asal xaaraan baa u ah, adoon hubsanin waxa ku darsanin. Halkaa ka duula. Waxaa lixaad oo iyadana aynu ku badbaadi karnaa inaynu aada isaga jirno fataawida wadaadada qaarkood oo hadda aan tilmaamayey oo si fudud ummadda ugu bannaynaya waxyaalaha noocan oo kale ah. Calaa asaas ruuxa waxaa loo baahan yahay hadduu isagu aqoon leeyahayna inuu mas'alada madaanteediiyo meelaha laga heli karo ka baadho, baadhis qancisa oo cilmiyan ugu qanco inuu gaadho. Hadduusan ruuxaasi aqoontaa lahayn oo baxdigaa iyo baadhistaa uusan samayn karayninna, marka waxaa imaanaysa fasaluu ahla dikri, weydiiya culimmada. Culimmada aada weydiinayso iyo fatwada aada qaadanayso, ma midda sidaad jeceshahay kuu fatwootaa? Ya waayaan warkeennu waa saa. Wadaadka dhanka aada rabtaan idiin fatwooda ayaaba sheekhaba, ninkaasaa caalim ah, kay balaaye ka dhacday waa ninka hawadiinna raaca, meeshaad rabtaan idiin fatwooda. Ya Cash 24 gala waa saxsan yahay, forex gala waa saxsan yahay, muxuu ahay? Waana khalad. Sharci raac ma tihid markaasi, hawe raac baa tahay. Waxaa la rabaa cidda aada wax weydiinayso haddaadan aqoonteedii lahayn, waa inaad fiiriso adiga meesha aad joogtiyo culimmadaad gaadhi karto, yaad rumaysan tahay inay ugu aqoon roon yahay uguna alla ka cabsi badan yahay. Cilmiga iyo waraca culimmada dhulka aad gaadhi karto ama telefoon ku gaadhi karto ama aad fatwo weydiin karto, aqoon iyo alla ka cabsi ciddaad isleedahay waa ugu roon yahay ayaad weydiin, wuxuu kuu sheegana waad qaadan. Laakiin hadday kaa noqoto sidaan jeclahay ka ii sheegi doonaan aadayaa, diin ma raadinaysida, markaa hawa raac baa tahay, sharcina ma doonaysida, saan raba hala ii yeelan waayo, soo maa? Sidaas daraaddeed in aad iyo aad looga taxadaro fataawida ka imaanaysa dadka aan aqoonta u lahayn arrimaha noocan oo kaleete caalamka ka jira Iyo sharikadaha iyo dhaqamadan iyo shirqoollada noocan oo kale ummadda loo degayo. Waxaan aada idinkula talinayaa si aada u badbaadaan, tijaaradiinnu ha noqoto wax la taaban karo, ganacsiga la taaban karo, badeecada la kala rogi karo. Waxyaalahan derbiga gadaashiisa laga ganacsanayo haliskiisaa badan, internetka haliskiisaa badan. Sidaas daraaddeed physically ganacsiga ah iyo badeecada physicallyga la taaban karayo ee makhaadirteedu yar tahay, shareecaduna dadka ku booriday, halkaa ka ganacsado. Laakiin waxyaalahan kaleete sida fudud inoo soo galaya, taxadarkeeda yeesho, iska ilaaliya. Waxaan dardaaranka ugu dambaysiinayaa, xoolaheenna iyo hantideenna aan ilaalino, dayaaca aan ka ilaalino, gacanta kaleeta iyo dadka sida fudud inooga qaadanaya aan iska ilaalino. Waxaan rumaysnahay hantida laynaga dhacay oo shirgoollada noocaas oo kale ah iyo budhcadaasi inaga dhaceen, maanta haddii aynu haysan lahayn wax weyn bay nolosheenna ka bedeli lahayd, wax weyn, meel weyn bay inoo geli lahayd. Mana dhammaaninoo ummadda iska basiidkaa baynu nahay, kuwo kalaa inugu soo socdaa. Ya Cash 24 hadday dhammaato, waxaa soo socota Cash 84, ma garat, ama tu magacyo kalaa soo socota. Sidaas daraaddeed hantidii ya ima soo sheegin, laakiin wax saasoo kale un waay. Xoolaha ilaaliya oo hantida ilaaliya oo xifdiya oo dayaaca ka ilaaliya. Oo nabigeenu sal alla alay wasalam waa kii lahaa, Ilaahay wuxuu idiin kahday waxaa ka mida idaacatulmaal, xoolaha inaad dayacdaan oo aad si fudud ay gacantiinna uga baxaan. Oo waxaa ka mid a nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayhi aad wuxuu uga taxadari jiray saxaabadiisa in shirqoollada noocaas oo laka ay ku dhacaan, saan hadda ka soo warramay. Xataa dadka qaarkood oo laga yaabo inaysan ganacsiga aqoonin oo la siri karayo, nebigu sal alla alay waslam farsamuu u dejin jiray aan lagu sirin. Mihaal waxaan usoo qaadan karnaa xadiidka saxiixaynku soo saareen min xadiidi Cabdillahi bni Cumar. Nin baa nebiga sal alla alay wasalam wuxuu u sheegay annahu yukhdacu fi lbuyuuc. Nin wuxuu ahaa maskaxdaa nabar ka gaadhay xoogaa, marka hadalkiina qayb ka miduu tagsiiyey, ganacsigii iyo caqligii lagu ganacsan lahaana waxbuu u dhimay nabarkii madaxa ka gaadhay. Nin ganacsi jecelna u ahaa, ganacsiga aan laga karayn. Marka waa la siri jiray suuqa, markuu badeeco keensado waa la siri. Nebigu u yimid, wuxuu rasuulka Ilaahayow, waana ganacsadaa, intaana waa un lay siraa. Nebigu wuxuu ku yidhi sal alla alay wasalam, idaa baayacta faqul laa khilaaba. Haddaad suuqa tagtood wax iibsanayso ood ganacsanayso, markaad wax gadayso waxaad tidhaahdaa, war khayaana ma jirtoy, war yaa la iskhayaaminey, ma garat, war yaa la iskhayaaminey. Hadda dadkaasi dad akhyaaray ahaayeen, soo maa? Ninkani inay si wax ka yihiin markay arkaan oo war yaa lay khayaaminayda ku haya, way ka wareegi jireen oo iyagaa hantidiisa u ilaalin jireen. Laakiin haddaa suuqa Gaarisa loo maanta laa khilaaba dhahdo, waaba lagu soo raasaba, shabakada adaaba lagu dhiganba, laan caalamku caalamkii ma aha. Riwaayadka qaar waxay sheegayaan ninka isaga ah wuu cimriyey, xataa wuxuu soo gaadhay bay dhaheen xilligii Cuthmaan iyo ka danbuu soo gaadhay, waqti dheer buu soo gaadhay oo noolaa. Waxaan arki jirnay bay leeyihin isagoo suuqa marayoo ganacsanahayo ku hayo muxuu ahaye laa khidaaba, laa khidaaba, laa khidaaba, oo wuxuu kari laayay xuruuftii qaar ka mid carabkii wax ka gaadheen mogta. Marka way iska ilaalin jireen saxaabadu. Ilaa xadiiska culimada qaarkood ay taxsiininayaan riwaayadka qaar ka mid ah uu nabigu ku yidhi sal alla alay wasalam, haddii intaad wax iibsato beeca lagugu khayaamo, 3 beri oo khiyaaraad haysataa. 3 beri hadday soo baxdo in lagu siray, waad soo celin kartaa, lacagtaadana waad qaadan. Markuu nebigu dhintay kadib oo suuqii weli ninkii uu joogo ka ganacsanaya, ayaa waxaa dhacday inta alaab laga iibsado oo wax la kala gato inuu gurigiisa la aado. Markuu gurigiisa la aado waxaa la leeyahay marka war waa lagu siray, badeecadani lacagtaa ma joogin, waa lagu khayaamay. Markaasuu soo noqonaya maalinka dambe, ninkiibu iska laalaadinaya. Markaasuu le iisoo celi waxayga.
Warde waxbaan kala gadanay, waad isirtay. War kuma sirin, waxbaan kala gadanay. Nebi Maxamed baa xadiiskaa i yidhiye, ii soo celi xoolahay. War Nebi Maxamed ma adiga keligaaba wax kuu baneeyey? Saxaabadii baa marka meesha joogo warka maqlahayay, markaasay u markhaati kacayaan, waxay leeyiin waa runtii nebiga war isaga khaas ku abuusiiyo, laa khilaabada iyo khiyaar 3 beri inuu leeyahay ee niyow celi wixiisa. Markaasuu celinaya. Marka nebigu sal alla alay wasalam ummaddu inaan hantideeda la khayaamin, gacan kale ayna ku dhicin, suuqyada lagu khayaamin, ayuu waxa mucaamaladaasi ka dhaxaysanayay tahay waa muslimiin ogow. Kan hadday gacantiisa ka baxdo gacan muslim bay gelaysaa, khalad ba ha ku gashee. Laakiin hantideenna maanta yaa dhacaya? Ya gaalaa dhacaysa. Marka gaaladu ya idinka caqli badinin, gaaladu yayna idinka caqli badinin. Kaadsada hantidiinna ilaaliya, ka baaraandega, ka fiirsada, dadka aqoonta leh la tashada. Muxuu ahay ha yayna hantideennu mar kale iyo mar saddexaad iyo mar afraad gacan gaalo iyo kambaniyo iyo shirqoollo iyo shabakado gaala dejisatay yayna gacanta u gelin. Fariintaasi ayaan rabay insha Allahu tacala inaan idinla wadaago oon idin gaadhsiiyo, ummaddana meel walbay joogta aan gaadhsiiyo insha Allahu tacaala. Towfiiqda Allah ina waafajiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Jazaaka allahu khayra wa axsan allahu ilayka sheekha. Waxaan filayaa caawa haddii ilaa 3 saac la wadi lahaa, ragga aad bay ugu riyaaqsan yihiin oo waan arkaa wax loo baahnay. Wa qofka markii meel ay xanuunaysa, markii meesha ayada loo riixa waa macaansanaya, aadna wuu u jeclaanaya. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: addiinu nasiixa, diinta Ilaahay waa nasiixa. Saxaabadii waxay weydiiyeen, yay u tahay nasiixa? Wuxuu yihi: lilaahi walikitaabihi walirasuulihi waliaimati almuslimiina wa caamatihim. Diinta Ilaahay waa nasiixa, Allah ut subxaanahu wa tacaala in la caabudo, inaan wax lala wadaajinin, diintii caddayni, kitaabka Alleh in la rumeeyo, lagu dhaqdo, la qaato, la barto, la xifdiyo, lagu dadaalo, nasiixay u tahay. Rasuulkiisa calayhi salaatu wasalaam wuxuu faray in la qaato, wuxuu reebay in laga reebtooma, la raaca amarkiisa la qaato, nasiixay u tahay. Muslimiinta aimadooda wixii aan macsiyo ahayn in lagu ateeca ayadna nasiixay u tahay. Qodobka u dambeeya oon kala gollay xadiid keenitaankiisa, wa caamatihim ayuu nabig yihi sala allahu calayh waali wasalam. Muslimiinta caamadooda iyo guud ahaantoodaba diinta nasiixay u tahay. Nasiixadaas marka adduun iyo aakhiraba way taabani. Aakhiro nasiixay u tahay oo diinta Ilahay inay ku dhaqdaan oo diinta Ilaahay qaataan ay ku janno galaan ay nasiixa u tahay. Adduunkana nasiixay u tahayoo mas'alada iyo arrinta sheekha uu aada ugu hadlay loona baahnaa xaqiiqatan. Qofkii maanta intuu dhagaystay kelimadan iyo muxaadaradan kadibna la dagana, allaha aanay i dago ay ku dhaboobaysa, waxaa weeyaan waa nasiixadii qayb ka mid a sida dhabta ah. Marka xoolaheenna aan ilaashana, war nafteenna yaan weyne. Waad ujeedaan ummad Soomaaliyeed oo dadkeennii boqolaal iyo kumanaana dhintay oo annaga aan sabab isugu noqonay. Dalkeenniya muxuu ahaa meelo badan hadda aan gacan lagu haynin, dhibaatooyin badan ayaana soo maray. War wix yaroo jeebkeenna ku jiray oo nafteenna ku anfici lahaynay, oon diinteenna iyo dadkeenna ku anfici lahaynay, oon awlaaddeenna ku anfici lahayn, oon dhaxashiin lahaynay, yaanan dad aan abaal looga haynin oo annaga nagula collaytami oo waxa weye nooga xoogaysan yaanan bilaash ku siinin, yaanana khaldin. Qodob waa qodobkaas hadalka sheekhan ku taageeraya. Qodobka labaad, masalada sheekhu ka hadlay oo ku saabsan fatwada, meesha noola fadhiyo masaa'ibta ay ka dhacday waa halkaas. Sheekha labadii arrimood oo inaan sheegaan rabay isagaa sheegay, waan sii xoojinaya. Waxaana weliba ku dari, war qofka dadka waxay rabaan u fatwooda geesi ma ahan. Mararka qaar waxaa weeyaan dadka qaar waxay u arkaan in caamada iyo dadka waxay rabaan iyo hawadooda loo fatwooda inay geesinimo tahay. Ma ahan geesinimo. Geesinimada dhabta ah waa sharciga Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu qaba in la sheego, walow dadka dhan ha diidanaadeena, dadka dhan ha dhibsadeena, cirbada ku noqoto, taasaa geesinimada runta ah. Laakiin dadka inaad muxuu ah waxay rabaan hor kacdo sax ma ahan. Waraca xalaalnimo, qofki inuu xalaal marto ood kelimada uu sheegaa Ilahay buu ka sayaxa subxaana wa tacaala. Iclaamu lmuwaqiciin can rabbi alcaalamiin, alimaam Alqayim kitaab dhan uu ka qoray. Yacni qofka sheekha oo wax fatwoona Ilaahay baa saa yiri, waa diinta Ilaahay waa. Hadduusan marka xalaal maradnimo iyo warac lahayn, Wuu isaga dhacaya. Tan labaadna waa aqoon la-aanta sheekuu sheegay. Tan saddexaad oo muhiimka waxaa weeyaan qofka inuu ninka fatwada jeedina geesi u ahaado, oo maadaama waxaan Ilaahay subxaana wa tacala sharcigiisa uusan ogolayn, maya uu yidhahdo, walow dadka dhan ha diidanaadeno. Qodobka aan ku gabagabayni, akbar ixtiyaal iyo dad in la khaldo oo waxba la dhakro oo laga tabbadiyo, ninka ugu weynaa adduunka inta soo martay hadda oo ay sheegaan Madoff ayaa la yihahdaa, Bernard Madoff ayaa la yihahdaa. Ninkaas nin Yahuudi ah oo New York ku dhashay ayuu ahaa. 1960kii ayuu shirkad wuxuu sameeyey ka shaqaysa alawraaq almaaliya iyo waxyaabahan dhaqaalaha, weliba kaashka ka shaqeeya ayuu sameeyey. Ninkaas wuxuu dhacay 4800 oo qof ama shirko, 64 bilyan oo dollar ayuu 2008dii iyo toddobadii kale baxoodii, berigii ay dhacaysay mashkiladda weyneed oo caalamiga ahayd oo azmadii dhaqaalaha, ayuu muxuu ahaa dhacay. FBI da ayaa qabatay. 2009kii ayaa waxaa lagu xukumay 150 sano. Ma garateen? Halkaas 150 sano, 4800 shirkad iyo qofna wuu ku tagay. Ikhwaani, marka ummad waxay soo dhammaysay waxaad nin dad ay ku soo daaleen ayaa nin cusub meel qof muxuu ahaa ku soo lugo-ay. Hadda adiga laftarkiina fiiriya waxyaabaha qaarkood markaad aragtaan ood qof kuci aad samayna ama la imaana, aadna mar hore aad muxuu aha ku soo daasheed, ku soo muxuu ahaa deegtay, waad yaabi sooma? Weliba khaasatan qofka yaro cumri lah. Masaladaana, ikhwaan ikiraam, yaan loo dayma aan war xoolaheen aan ilaashano, oon dardaaranka iyo khibradda iyo aqoonta iyo naseexada sheekhuuna siiye aan qaadano. Badbaado adduuniya diin waa noo noqonaysa. Ilahi waxan ka baryana subxana wa tacala inuu nafteena noo badbaadiyo, diinteena noo badbaadiyo, maalkeen noo badbaadiyo, awlaadeen noo badbaadiyo, wadajirkeen noo badbaadiyo. Hada wallahu aclam, w sala allahu waslam cabdi rasul.